Maanta yaa Buqdharkayn.
Qaatumo dagaalku maanta uu kow ka yahay, maantay dagaal u tafaxayteen. Somalilandna halkaanay maraysaa. Daawasho wacan.
Isaaq waa inuu noqdaa gun guni dhashay oo kabaqaad ah oo Daarood iyo Hawiyaba ay rartaan oo Canfari rarato. Hadduu Isaaq noqon waayo, weligii waxbaa la weydiin. Haddaan arrintaa maanta wax laga qaban, waxaanu ka bilaabaynaa Hargeysa bartankeeda. Burburtay Somaliland, ciidankii qaranku burbur, siyaasaddii Somaliland burburtay, sumcaddii Somaliland dhimatay.
Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaas aad arkaysiin ma ahan nin Daarooda, ma aha nin Daarooda, ma aha nin Hawiyaana, ma aha nin Cafar iyo Oromo ahna maaha. Waa nin beesha Isaaq u dhashay oo la yaaban waxa ka dhacaya iyo guuldarooyinka isdabajoogga ah ee maamulka Somaliland ku dhacaya, ee arkaya sida maalinba maalinka ka dambaysa maamulkii Somaliland usii burburayo, hadimada gaaraysa, sida loo wiiqayo arkaya. Sidoo kaleetood ciidamada lixaadda leh oo aad soo aragteen waa ciidamo maantay beesha Harti ay dirtay oo loo diray furmaha hore ee Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Meygaagle iyo Og iyo Guumeys iyo sidaa loogu kala qaybiyey. Halkii meelba kumanaan loo diray, kumanaan. Horta labadaa meelood ayay kala marayaan. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago, labadaa muuqaal iyo halka la kala marayo iyo meesha loo socdo iyo meesha laga yimiday, xaalku sida uu yahay baan rabaa inaan kuu koobo. Fadlan muuqaalka iga share garay, fadlan muuqaalka iga share garay, fadlan muuqaalka iga share garay. Like saar muuqaalka, like-tu muuqaalkay socodsiisaa, ay ummadda kala gaarsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, oo ku bilowday dhagaxa iyo dhashiikaha, dabadeetana gaaray hoobsasho hubkii shalay dhagaxa lagula dagaalamayay. Farqiga labada maamul u dhexeeyo ayaan dul istaagayaa. Horta farqiga labada maamul u dhexeeya ayaa wuxuu yahay nimankaas Harti ee xaq udirirka ah, ee nimankaa Dhulbahante ee la rabay in la gumeeyo, in la gumaado la rabay, oo haldoorkoodii la baabi'iyey garabka siinaya, 24-ka saac waxay u taagan yihiin oy u soo jeedaan shaxdii laysku difaaci lahay, lagu dagaalami lahay, ciidankii dagaali lahay, quwaddii wax laysaga celi lahay oo gobonnimada lagu dhici lahay bay u taagan yihiin. Halka maamulka Somaliland oo u taagan yahay qabiil hebelow dagaalka gal iyo Hawiyaa nugu qabiila, Hawiyow noo soo gurmo, Ciisaa nugu qabiila, war Ciisow noo soo gurmo, Jabuutiyay noo imaad, Oromaan ehel wadaagnaa, halka ay ku meeraysanayaan ee maalinba maalinka uga dambeeya waqtigu uga dhumayo, inta ay Hawiye iyo Jabuuti iyo Oromo iyo Etoobiyaan ku meeraysanayeena ciidankoodii nag laga dhigay. Waxay gaartay heer odayaalkii ay fadhiga ku ooyaan ee ay yidhaahdiin Isaaq wuxuu noqonayaa kobaqaad Hawiye, Oromo iyo Daarood ay gumaystaan buu noqonayaa, heer ay yidhaahdeen halka hadda lagu socdo haddaan wax laga bedelin, Isaaq gunbuu noqonayaa, heer odayaalkii yidhaahiin oo ay ooyaan, ay fadhiga ku ooyaan bay gaareen. Sababtu waxa ay tahay quwadoodaa Ilaahay ka qariyey. Meelo kale saas ugu amanaahayaan, inay isku filan yihiin uma haystaan, waayo waa dad xaqdarro ku dagaalamaya oo bahda go' laga yiriyo. Daarood Hartina sida aad aragteen maalinba maalinka ka dambayso ciidamo carbisan oo quburo dalka dibaddiisa laga keenay oo dantoodii u soo daayey oo taatikada dagaal iyo difaacba labadaba maalin kastaa shax u jeexaya ee naqshadaynaya habkii loo geli lahaay, habkii looga soo bixi lahaay diyaarinaya, iyo ciidamo carbisan oo xaqu dirir ah, geeri iyo gobonnimo taagan ayay furmaha ku sii wadaan. Halka nimankani ay leeyihiin war Habar Jeclay noo difaaca, war Habar Jeclay ordaha aada, oy qabiil ku dagaalamayaan, oy maalin kastaa reer hebel raadinayaan, oy Hawiye u qaylinayaan, oy dir kale u qaylinayaan.
Oo Etoobiya u qaylinayeen, Oromo ka dhigeen Soomaali. Halkaas baa la kala marayaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gaajo guri og lagama kaco. Nimanka gaajo guri og baa ku dhacdayo, awoodoodii ciidannimo ayaa Ilaahay ka qariyey oy sabool isaga dhigeen. Inay ciidanka sabool ka yihiin, inaysan isku aadin, inaysan isku difaaci karin ayaa Ilaahay qalbiga ugu riday. Nimankan la dagaalamayana Ilaahay baa wuxuu qalbiga ugu riday inay mahiigaan yihiin, dunida guudkeedana wax celi kara aan la arkin. Sideedana halkaa qalbiga ah ayaa laga dagaalamaa, qalbiga ayaa laga dagaalamaa, la iska difaacaa, wax la isaga celiyaa. Laakiin adigoo noolo ah haddaad ma noola iska dhigto, weligaa ma noolaad ahaanaysaa, weligaa ma noolaad ahaanaysaa. Muuqaalo kale ayaan idiin soo wadaa. Ciidamada aad arkayseen daqiiqadaha, ciidamada aad arkayseen saacadaha soo socdo, taariikh bay rabaan inay dhigaan. Ma aragteen adinka dhaqdhaqaaqa muuqdo ee dhankaa ka soo jeeda? Indhaha ma saarteen adinka? Ma aragteen hogaamankii waaweynaa Somaliland oo ay ka mid yihiin Mahad Cabaashi? Mahad Cabaashi xabsi guryaaba laga dhigay, oo taliya Nuux Taani ka mid yahay, oo Dabagale ka mid yahay, oo Muuse Biixi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha kii Habar Jeclo uu ka mid yahay. Ma aragteen adinka? Indhihiina ma saarteen ayagoo furmaha taagan? Ma aragteen ayagoo ciidanka dhiiri gelinaya? Ma aragteen? Indha aad leedihiin ma saarteen? Waxaa la isdheeryahay intaas kaliya waay. Waxaa la isdheeryahay waa intaas kaliya. Waad aragteen madaxweyne Firdhiye furuntou taagan yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Saleebaan, waxaa dhan furumahay taagan yihiin. Saraakiishii sarsare furumahay taagan yihiin, ciidankay dhiiri gelinayaan. Yaa arkay nimankaas dabkaa ka dhacay, iibaankaa Ilaahay ka qaaday? War isi soo dhisa oo is adkeeya. Haddaadan is adkeey karinahana, xal aan dagaal hayn wax ku raadiya. Habar Jecla meesha ha ku goynahayn. Yaa soo socda? Habar Awal sooma socoto, Habar Yooni sooma socoto, Ciidagala sooma socdo, Toljecla sooma socdo, Sambuur sooma socdo, Arab sooma socdo, Ayuub sooma socdo. Samaroon gooni ugoosad bay camiratay. Yaa u soo socda nimankan oo lagu hadlaynaya? Yaa u soo socdo? Habar Jeclay, meeshaa la idinku gumaadaya, la idinku baabi'inayaad ku maranaysaan. Hablihiinuna mid Muuse xabsiga u dhaadhiciyo, mid maxaabiista u oydo, iyo mid dhaawacyada isbitaallada ka goobta, iyo mid asay saaratay noqonayaan. Habar Jeclooy, dagaalka Muuse idinsoo diraya haddaadan ka jooginaha, intaas baan idiin sheegayaa. Waayo laydinkuma garab siinayo, laydinma barbar taagna, qof usoo socoto ma laha. Sacad Muuse sooma socdo, Ciise Muuse sooma socdo, Habar Yooni sooma socoto, guud ahaan Arab oo dhan sooma. War meesha ka baxan, war meesha ka baxan idin leeyahay.
War u kaalay, u kaalay, culays ma ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku huraayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalka iga share garaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.